Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay dhismaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ee gobolka Sanaag oo ay dhisayso xukuumadda Somaliland. Waxaana ugu horreynba dhagax dhigaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee gobolka Ayaan Yaasiin Axmed iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Maxamuud Suleymaan Xuseen.
Waxaan halka maanta u joognaa dhagax dhiggii saddexaad oo wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda loo dhagax dhigo. Kuwii hore kumaanaan guulaysan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa kan ina maanta oo xafiiskii rasmiga ahaa ee wasaaradda uu noqdo oo aan mar dambena lagaga diba iman doonin, oo madaxdii gobolkuna nagu hareera taagan yihiin. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maanta waxaanu la garanay aniga iyo guddoomiyaha gobolku inaannu u dhagax dhigno kasoo horjeedka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Runtii waxaanu leenahay inay wasaaraduhu isku dhowaadaan ayaa muhiima. Meel wanaagsan oo xafiis looga dhisi karo ayaanu maanta halkaa uga dhagax dhignay.
Maanta waxaan dhagax dhigaynaa xafiiskii wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta. Waxaanu leenahay bulshada muwaadiniinta xaafadda deganna waa uga mahad celinaynaa, guddoomiyaha gobolka waa uga mahad celinaynaa, bulshaduna say uga qayb qaadato uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaana guddoomiyuhu tilmaamay in ay muhiim tahay dhisitaanka xafiiskaasi.
Runtii maanta waxaanu dhagax dhigaynaa waa xafiiskii isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda laga furaya gobol Sanaag, Ceergaabo gudaheega, magaalo madaxda. Runtii waxaanu baryahanba wasaaradaha lahayn wasaarad walba xafiisa dhisato si howlgalka gobolku u saa'idaynu mar walba ugu yeedhaynay. Deg deg bay uga soo jawaabeen wasaaraddii isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu. Dhulkiina maanta ayaanu u istaagnay. Horey way jirtay dhul hore oo la helay kolba, laakiin xafiiska deg degee dowladdu leedahay baanu u dhisnaa. Waxaynu hore ugu dhisnay xafiiskoodii hore goobtii ay lahaayeen ciidanka booliska SBU da ayaanu u dhisnay oo baahi deg degay maalinta ahayd. Maantana halkanaynu dhisaynaa. Wasaaraddana waxaanu leenahay dee dhul iska bannaan uma baahinayna, deg deg idinkuna saad u ballan qaadeen. Wasiirku ii sheegay, agaasimaha guud ii sheegay inay isla hadda xafiiska dhismihiisa bilaabayaan. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Annaga waajibkayga waanu gudanay, waxayna ka qayb qaadanaya xafiiskani horumarka gobolku ka qayb qaadanaya. Ee xafiisya dowladdu markay isku wada dhowaadaan, xafiisyo qurux badan dhismaan, xafiisyo shaqaynaya dhismaan, waxay ka qayb noqonaysaa in adeegii bulshada gobolka ee Sanaag ay hesho adeeg dhow ay helaan. Waxyaaba fara badan oo maxaan ku dhahay guryo kira loogu jiray ama guryaba aan loogu jirin degta lagu sitay lagaga nasan doono ayaan aad u rajaynaynaa. Waxayna ka mid tahay hantida qaranku leeyahay ayay ka mid tahay. Wasaaradaha kalena waxaanu leenahay ee aan weli xafiisya dhisanna, idinkana waxaan leenahay war dhulkii waa la idin hayaaye, dee maxaan ku dhahay xafiisyadii dhista oo soo kordhiya gobolka, dhisme ku soo kordhiya oo shaqaale ku soo kordhiya oo horumarka ka soo qayb qaataanu leenahay.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.